Barnaamijka La Qaxwee Qalinjabiyaashaada oo ah barnaamij bille ah oo uu soo agaasimay xafiiska maamulka qalinjabiyaasha Jaamacadda Muqdisho, ujeedkiisuna tahay in ay qalinjabiyaashu isku weydaarsadaan aqoon iyo waayo-aragnimo, ayaa lagu qabtay Muqdisho. Barnaamijkan waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah ardaydii ka qalinjabisay Kulliyadda Siyaasadda iyo Maamulka Guud ee Jaamacadda Muqdisho, waxaana diiradda lagu saaray bishan qaab dhismeedka habraacyada iyo kaalinta diblumaasiyadeed ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Waxaa bishan barnaamijkan marti u ahaa Mudane Mahad Maxamed Abuukar oo ah agaasimaha sharciyada iyo heshiisyada caalamiga ah ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, waxaana uu muddo 10 sano ka badan ka shaqeynayay waaxyada kala duwan ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Barnaamijkan waa kii 11aad uu xafiisku qabto, waxaana kelmad muhiim ah jeediyay xeeldheeraha.
Anigoo ah Mahad Maxamed Abuukar oo ah ardaydii hore ee ka tirsan Jaamacadda Muqdisho, 10 sano ka hor ka baxay. Waxaa ardayda jaamacadda ka qalan jabiyey kuliyadaha kala gudisan ee public, international relation and political isla qaadanay kulan shaax si aan iskaga wareysano, maadaama ahaa ardaydii ka horeysay kana shaqeeya Wasaaradda Arrimaha Dibadda qeybta shuruucda, inaa wixii aragti ah, maadaamay aragtiyooyin theories badan soo barteen, practical ah isku isweydiino oo khibradda kala faa'iideysano. Galabta wuxuu noogu soo dhammaaday si guul leh. Ardaydii naga dambeysay waan isbaranay, alxamdulilah. Waxaa ku faraxsanahay in barnaamijka muddo 2 saac ah aa wada qaadanay isbarasho iyo isxog wareysi iyo khibrad kala faa'iideysi annaga iyo ardaydii kale ee jaamacadda ka baxday. Waa mahadsantihiin.
Agaasimaha maamulka qalinjabiyaasha Jaamacadda Muqdisho, Maxamed Faarax Raagi, ayaa sheegay in ujeedada barnaamijkan uu yahay sidii qalinjabiyaashu isku dhaafsan lahaayeen aragtiyo waxgal ah uuna kala faa'iideysan lahaayeen khibradahooda, sidoo kalena uu ahaa fursad ay isku arkeen asxaab sanado badan waqtiga u saamixi waayey inay is arkaan, waxaana uu ugu mahadceliyey sida ay u soo ajiibeen casuumaadda ay u sameeyeen qalinjabiyaasha ka qaybgalay barnaamijkan. Qaar ka mid ah ardaydii ka qaybgalay kulankan muhiimka oo ay kaga faa'iideysanayeen xeeldheerahan ayaa iyaguna jeediyey kelmado ay uga hadlayeen muhiimadda barnaamijkan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta aan qayb ka ahaa barnaamij ay qabato alumni-ga Jaamacadda Muqdisho, oo kaas oo aqoon iyo khibrad ay ku wadaagayaan ardaydii ka qalin jebisay Jaamacadda Muqdisho, laga soo bilaabo dufcaddii ugu horreysay oo 2001-dii ilaa iyo sanadka haddaan haddeer la joogo. Waxaan u arkaa barnaamijkan barnaamij oo ardayda ay iskula wadaagayaan khibradooda iyo waayo aragnimadooda, iyo maadaama ay ka qayb qaadanayaan dhinac walba oo bulshada ay ugu jiraan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu maanta nala wadaagay agaasimaha, agaasimo ka mid ah agaasimaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda ka tirsan, khibradiisa iyo waayo aragnimadiisa uu nala wadaagay 10 sano oo wasaaradda uu ka shaqeynayay iyo wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalka.
Magacayga waa Hiwe Maxamuud Axmed ee ka baxday Jaamacadda Muqdisho, ardaydii dufcadii 21aad. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaa kasoo muuqdo ama qeyb ka noqdo barnaamijka loogu magac daray Coffee with Alumni. Markii laga soo tago cashirada maanta aa qaadanay iyo waxyaabihii badan aa kororsanay, waxaa aad ugu faraxsannahay inaa maanta dib isku helno ardaydii muddo badan oo iskeen dambeysay, wejiyo badan oo mar hore iskeen dambaysan, inaan maanta is aragno. Aad u faraxsanahay, waana soo dhaweynaya barnaamijkan. Waxaan rajeyn doonaa in lasii wada doono, kulamo badan ay yeelan doono.
Maanta kulankan wuxuu ahay kulan sheeko wadaag oo ahay. Sheekooyinka laga sheekey jiray, sheekada ugu wanaagsaneed oo maanta laga sheekeeyey, sababta waxay ahayd sheeko aan markaasi khibrad ii ah, waxbarashana ii ahayd. Waxaan leeyahay alumniga Jaamacadda Muqdisho, sii xoojiyay kulamadan. Waxaan hubaa keliya lagama baran doono cilmiga, sidoo kalena waxaa la baran doonaa dadka isbara doono. Aadaan umahadsantihiin.
Waxaan ka mid ahay ardaydii hore jaamacadda ugu baxday sanadkii 2021-dii. Maanta waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galay programka bilaha ay qabanayso Jaamacadda Muqdisho ee xogaha isku wadaarsanayaan iyo aqoonta ardaydii hore ugu baxday. Waxaan u mahadcelinaya marka hore Jaamacadda Muqdisho iyo xafiiska alumniga oo soo agaasimay programkani qiimihiisa iyo qaayihiisa bata. Then sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa maanta kulanka qofka martida nooga ahaa, Ustaad Mahad Shooli.
Oo ka socday Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Runtii wax badan aan ka faa'iiday, oo waxaan ka faa'iidnay habraacyada iyo qaab dhismeedka oo Wasaaradda Arrimaha Dibadda ay u shaqeyso. Sidoo kale halkan waxaan ka faa'iiday maanta arday ugu dambeysay muddo hore oo aan xogo badan isku wadaarsanay oo fursad isku helnay. Waxaan marka u mahadcelinayaa mar kaleeto xafiiska alumni-ga. Sidoo kaleeto waxaan ka rajeynayaa inay sii wadaan barnaamijyada noocyadan la mid ah oo ardayda ay, maxaa la dhahaye, connectionkoodii iyo aqoontooda isku wadaarsanayaan. Waa mahadsantihiin.
Waxaan u mahad celinayaa agaasinka maamulka alumni-ga. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kaleeto agaasime Shooli. Magacaygu waa Cabdifataax Cali Cabdallah. Waxaan ka tirsanahay qeybta xeelada dibadda iyo xiriirada dowladda ee Jaamacadda Muqdisho. Batchkii 18aad baan ahay. Maanta jaamacaddu jidcinkii bay naga daba tuurtay. Horey waxbay noo bartay. Inta khibradda aan wadaagaynay uu nala wadaagayay iyo maxay ahaatay waayo aragnimada waa jidcin noogu darsamay intii hore. Waxaa laga yaabaa jaamacadda inaanan horey ugu soo baran, tusaale ahaan lugaha ma lagu hoos fidsan karaa miiska diblomaasiyiintu fadhiyaan oo kaleeto, laakiin in lagu wadaagi kareeto maxay ahaatay fadhiyada noocan oo kaleeto ah waana runtii u baahannahay. Wax badan baa iiga siyaaday, waxaan ka yarayn wixii aan jaamacadda ku qaatay oo ii anfacaya, maxay ahaatay khibrad ahaan ayaan ka helay. Jiha fiican baana uuna siiyey maxay ahaatay kulanka maantay. Waxaan rajaynayaa in kulankan kulamadan oo kale la badin doono, kii 11aadna oo maanta dhacana uusan ku ekaane aan gaarno 1000 iyo wax la halmaala. Dalka gudihiisana uga qayb galay, dalka dibaddiisana uga qayb geli doonaan rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.